Hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa xalay waxa ay bogagooda goor dambe ku daabaceen in hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye uu xilalkii ka qaaday xubno sarsare oo ka tirsanaa golaha fulinta ee xarakada Al-Shabaab. Arrintaasi ayaa waxa ay timid, sida qoraalka ay ku sheegtay NISA, kadib markii mas-uuliyiintaasi ay hoggaanka ugu sarreeya Al-Shabaab ka dalbadeen in dadka weerarada iyo qaraxyada laga daayo. Waryahayaga Faadumo Cabdulqaadir ayaa ka warbixinaysa.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay khilaafka muddooyinkii ugu dambeysay ka dhex taagnaa madaxda xarakada Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA waxay soo saartay qoraal kooban oo lagu faafiyey boggeeda Twitter-ka. Waxay ku sheegtay in hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye Abuu Cubeyda uu xilkii ka xayuubiyey Mahad Warsame Qali Maadkarta iyo Bashiir Maxamed Maxamuud Bashiir Qorgaab, sidoo kalena uu ka saaray golaha fulinta ee ururkaasi. Qoraalka NISA ayaa lagu sheegay inay tani timid markii labadaasi xubnood amiirka Al-Shabaab ay ka dalbadeen inuu joojiyo qaraxyada ka dhanka inta badan waxyeeladu kasoo gaarto shacabka ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho. Axmed Diiriye, horjoogaha Al-Shabaab, ayaa ka saaray Mahad Karate iyo Bashiir Qorgaab golaha fulinta xarakada Al-Shabaab, kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen xarakada Al-Shabaab, kadib markii ay ka dalbadeen in Al-Shabaab ay joojiyaan qaraxyada joogtada ah ee lagu beegsado shacabka Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalka NISA ay ku faafiyeen boggooda fariimaha gaagaaban.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa uga digtay ciidamada qaranka inay ku milmaan siyaasadaha iska soo horjeeda ee dalka. Waryahayaga Jaamac Maxamed Saalax ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ciidamadaasi kaga digay in aysan ku milmin siyaasadaha isdiidan iyo dagaalbeeleedyada ka dhaca qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka gobolada dalka. Jenaraal Yarow ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in loo hoggaansanaado qof allaala iyo qofkii ay soo magacaawdo dowladda Soomaaliya ee hogaaminaya ciidamada militariga meel walba oo ay joogaan. Sidoo kale Jenaraal Cali Yarow ayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa uu kula dardaarmay in aysan si habsami leh uga qayb qaataan howlgallada loo soo igmay si ay guulo uga soo hoyiyaan ciidamadaasi.
Inaan hadlo ma rabin, laakiin duruuftaa keenayso inaan hadlo. Waxaan rabaa, saad ogtihiin, anaga ciidanaan nahay, ciidan waxaan ka sii nahay, militariaan ka sii nahay. Shaqadeena waxay tahay dalka inaan difaacno waaye. Ma ahan shaqadeena inaan qabiil difaacno, ma ahan shaqadeena siyaasad gooni inaan difaacno. Waxaa waaye sarkaalka iyo askariga waxaa xaaraan ka ah inuu ka qayb galo shaqo qabiil, inuu ka qayb galo wax la sheegayo urur, inuu ka qayb galo howl kastoo siyaasad keenayso, inuu ka qayb galo xaaraanay ka tahay. Ama sarkaal ha ahaado ama askari aad. Qofka maalintuu qorto ciidan uu qorto ayaa waxaa mamnuuc ka ah in uu ka qayb galo siyaasad wax sheeganaya dhan. Marka waxaan maqlaynay meelahaan ka maqlaynay nuxo aan maqlaynay saraakiisha iyo askarta, waxaan rabaa aan u tagi doono inaan ugu digo inaysan ka qayb gelin siyaasadaha meelahan ka socda. Haddii askari aad tahay, shaqadaada waxay tahay inaad ammaanka aad sugto. Qof allaal qofkii la keeno, waajibka ku saaran waxay tahay ammaankaaga sug. In cadowga oo aad la soo dagaalantay Doolow, shaqada aad ka soo bilowday, inaadan dayacin mas-uuliyadda. Intaas waa bis, wax kale lagaama rabo. Ammaanka sug. Dowladda cid allaale ciday keensatana waxaad ku qasban tahay inaad dowladda amarkeed qaadato. Marka waxaan leeyahay, waxaa digniin iga ah ama qof kastoo meeshaan fadhiyo sarkaal ah ama askari ha noqdo uu naga maqan, ha la sii gaarsiiyo inuusan ka qayb gali karin wax siyaasad sheeganayo iyo wax qabiil garab la siinayo. Wabillahi towfiiq.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli mararka qaar ee ciidamada dowladda Soomaaliya dhexdooda uu isku dhac ku dhex maro magaalooyinka waaweyn iyo qaar ka mid ah gobollada dalka, taasi oo sababta in ay ka dhalato khasaare nafeed oo inta badan waxyeelo ay kasoo gaarto dadka rayidka ah oo goobahaasi ka agdhow.
Waa mahadsan yahay waryahayaga Jaamac Maxamed Saalax. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ku baaqday in cadaaladda la hor keeno wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Qoraal ay hay-addu soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay In ay tahay wax aan la aqbali karin in Cabdirashiid Janan uu cadaaladda ka baxsado. Wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdulle ayaa ka warbixinaya.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa dowladda Kenya ugu baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta dowladda Soomaaliya dib ugu soo celiso wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo isagoo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Agost ee sanadkii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ka qabatay wasiir Janan isagoo ka safrayay garoonka Aadan Cadde, waxaana loo haystaa in uu geystay xadgudubyo ka dhan ah bini-aadinimada. Bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa Cabdirashiid Janan lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana halkaasi laga furay kiiskii dacwadeed ee loo haystay. Laakiin 28-kii bishii lasoo dhaafay ee Janaayo, booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyey in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday xabsiga dhexe ee Soomaaliya oo uu muddo ku xirnaa. Si kastaba ha ahaatee, isagoo 3 maalmood baxsad ahaa ayaa 31-kii bishii Janaayo waxaa Cabdirashiid Janan uu doon ku tagay magaalada Kismaayo oo aada loogu soo dhaweeyey. Laakiin saacado kadib diyaarad qaas ah ayaa wasiirkii amniga Jubbaland ka qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaana uu u safray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo hadda uu ku sugan yahay. Sidaas darteed, hay-adda udooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa dowladda dalka Kenya waxay ka codsatay in ay ku wareejiso dowladda Soomaaliya si loo horkeeno cadaaladda. Ku-xigeenka agaasimaha Amnesty International ee Bariga Africa, Seif Magango, ayaa sheegay in aan loo baahnayn in xukuumadda Nairobi ay martigeliso dambiilo geystay falal bini-aadanimada ka hor imaanaya. Sidoo kale, ku-xigeenka agaasimaha Amnesty International ee Bariga Africa ayaa tilmaamay in dadkii uu wasiir Cabdirashiid Janan dembiyadaasi ka galay ay sugayeen in cadaaladda la horkeeno markii ay qabatay dowladda Soomaaliya, balse xilligan loo baahan yahay in dowladda Kenya ay rumeyso rajadii dadkaasi ay ka qabeen in cadaaladda la horkeeno wasiir Cabdirashiid Janan. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan baxsashada wasiir Janan iyo tegitaankiisa Nairobi. Sidoo kale, dowladda dalka Kenya ayaa wax jawaaba ka bixin baaqa kasoo yeeray hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ee ku aadan in dowladda dalkaasi ay gacanta usoo geliso wasiir Janan dowladda Soomaaliya, isagoo muddo 5 bilood ah xabsi ku ahaa magaalada Muqdisho.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan oo soo jeedinayay warbixintii xuquuqda waa hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty ee ay ku dalbanaysay in gacanta lagu soo dhigo wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Iyadoo ay sii kordhayaan dhibaatooyinka dhinaca amniga ah ee ka jira dalkan Soomaaliya ayaa saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM waxa ay ka wada hadleen qorshaha lagu dhimayo ciidamada nabad ilaalinta ee dalka. Wariyahayaga Maxamed Cabdiqani ayaa warbixintaasi isha soo mariyey.
Saraakiisha militariga ah ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ay uga wada hadleen qorshaha lagu dhimayo ciidamada AMISOM ka jooga gudaha Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa kasoo qeyb galay saraakiil militari oo ka kala yimid magaalooyinka ay ciidamada AMISOM ka joogaan Soomaaliya, waxaana kulankaasi sidoo kale kasoo qeyb galay guddiga howlgallada ee AMISOM. Sidoo kale, taliyayaasha militari ee dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo saraakiil ka socota dowladda Soomaaliya ayaa kulanka kasoo qeyb galay, waxaana ay ka doodi doonaan xaaladaha amni ee Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha AMISOM ay uga baxayso Soomaaliya. Taliyaha ciidamada AMISOM, Jenaraal Tigabu Yilma, ayaa waxa uu sheegay in guddiga howlgallada AMISOM ay ka wada hadli doonaan xaaladda ammaan ee Soomaaliya oo ah mid guud iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey ee AMISOM. Sidoo kale, taliyaha ciidamada AMISOM ayaa waxauu carabka ku adkeeyey in muhiimadda kulankan ay tahay sidii looga doodi lahaa qorshaha dhimitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya oo qaraarkiisii uu soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidii loo meelmarin lahaa qaraarkaasi. Ugu dambeyn, AMISOM ayaa 1000 askari kala baxaysa Soomaaliya dhammaadka bishan February, waxaana socda dadaaladii ugu dambeeyey ee AMISOM ay ammaanka dalka ugu gacangelinayso ammaanka guud ciidamada dowladda Soomaaliya.
Halka wararkaasi subaxnimo, dhegeystayaal, aad kala socotaana waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta dalka Shiinaha ayaa waxa ay sheegeen in shalay keliya uu caabuqa corona ku dilay dalkaasi 64 qof, waa sare u kaca ugu badnaa ee maalin keliya ee dhimashada cudurkaasi. Dhanka kale, Hong Kong ayaa noqotay meeshii labaad ee ka baxsan dhulweynaha Shiinaha ee cudurkan coronaviruska uu ku dilo dad. Cudurka Ayaa ku dilay Hong Kong wiil 29 jir ah oo ka yimid magaalada Wuhan, oo ah halka uu ka soo bilowday caabuqaasi halista ah. Dhanka kale, hoggaanka sare ee dalka Shiinaha ayaa waxa ay qireen in ay ka jiraan dulduleelo iyo waxqabad hooseeya jawaabta Shiinaha uu ka bixiyey wax ka qabashada cudurkaasi, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la hagaajiyo adeega caafimaadka ee dalka. Golaha sare ee jaangooya siyaasadda ayaa sidoo kale amray in deg deg tallaabo laga qaado suuqyada lagu iibiyo xoolaha duurjoogta ah oo la rumaysan yahay inay yihiin halka uu ka yimid xanuunkaasi coronaviruska. Ugu dambeyntiina, waxaa ka jira jahwareer ballaaran oo xagga isku socodka dadka xarunta ganacsiga ee dalka Nigeria ee Lagos, kadib markii dowladdu ay ka mamnuucday magaalada mootooyinka bajaajta iyo kuwa kale ee labada lugood leh. Goobaha laga raaco basaska ayaa waxaa ka jira safaf dhaadheer, inkastoo gaadiid dheeri ah halkaasi la keenay. Mootooyinka noocyadooda kala duwan ayaa ah habka gaadiidka dadweynaha la raaco ee loo badan yahay magaalada Lagos, oo ay degan yihiin 20 milyan oo qof, waana magaalo magac xun ku leh marka laga hadlayo cidhiidhiga isku socodka gaadiidka ee waddooyinka. Mas-uuliyiinta magaaladaasi ayaa sheegay in mamnuucidda bajaajta iyo mootada kale loo sameeyey sababo la xiriira xagga nabadgelyada. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in mootada caadiga ah oo loogu yeero dalka Nigeria okadas iyo bajaajta loo yaqaano kekes in ay sababaan dhimasho iyo nidaam xumo xagga waddooyinka ah.